Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanka iyo marti sharafta halkan isugu timi munaasabaddan dhaqan ee caleemasaarka Caaqil Saleebaan Cali Faarax ee madax dhaqameed iyo waayeel iyo ningarbood iyo hablo iyo siyaasiyiin intaba ka kooban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibaddani waa munaasabad dhaqan. Annaguna qoladayada siyaasiyiintii muunayn baannu u nimi ee halkan siyaasadu maannu iman. Waxaanu nahay rag waaweyn oo yaqaano fagaarayaashooda iyo golayaashooda. Intaas waa hordhac. Halkan waxaa inala gudboon laba qodob oo qura. Midina waa duco, midina waa dardaaran. Ugu horrayn, reer Faatax Cabdi oo maanta caaqilkan si rasmiya u caleemo saaray, waxaan ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa go'aanka ay qaateen iyo cidda ku munaasibka ay soo cugteen. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana taladuna ay tahay intii cuqaashii waayaarag ahayd halkan ka yidhaahdeen ee idinka idinku beegnay. Caaqil Saleebaanna waa u ducaynaynaa, isaga bogaadin mayne, waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo if iyo aakhiro. Mas'uuliyaddu way xanuun badan tahay, sidii Nebi Maxamed sheegay, xisaab badan baa aakhiro ka dambaysa, ifkana waxay leedahay xan iyo xasarad badan. Marka isagana dulqaad badan baa la gudboon, dadaal iyo daacadnimaa la gudboon, dulqaad baa la gudboon, isagana waynu u ducaynaynaa. Hoggaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasaddu mid kasta ha noqoto, qofku kii uu hayo waa isku miduun hoggaamintu. Sifooyin iyo halbeegyo iyo hibooyin isku mida baa laga doonayaa. Nin la odhan jiray Axnaf binu Qays oo caan ku ah taariikhda Islaamka oo reer la odhan jiray reer Banu Tamiim oday u ahaa, waa ninkii uu Mucaawiye bin Abi Sufyaan oo ay isku dhaceen maalin oo hadallo adag adag ku yidhi, ayaa walaashii ku tiri: "War ninka sidan kuula hadlayaa muxuu ahaa?" Waa ninkii uu ku lahaa: "Waa rajulun idaa qadiba qadiba macahu 100,000 bani Tamiim." Waa nin hadduu cadhoodo ay la dudaan 100,000 oo reer Banu Tamiim ahi. Ninkaasaa waxaa lagu yidhi hoggaamiye dhaqanoo wanaagsan buu ahaa oo caan taariikhda ku ah. Halkudhig buu leeyahay la yidhahdo "Axlamu min Axnaf". Wuu ka dul badan yahay. Marka qof la ammaanayo waxaa la yidhahda wuu ka dul badan yahay Axnaf binu Qays. Ninkaasaa waxaa la yidhi: "Axnafow, sidee baad reerkaaga iyo dadkaad madaxda u tahay ku hoggaamisay?" Halkudhig caana buu leeyahay: "Man kunna fiihi arbacu khisaalin saada qowmahu." Ninka afar sifa lihi wuxuu hoggaamiyaa dadku madaxda u yahay. Kow, diinun yaxjusuhu, diin xakamaysa oo xumaanta ka reebta oo dabar u noqota. Caqlun yarshuduhu, caqli iyo garasho fiican oo hagta uu waxna dee dadka ku hago. Xayaa'un yamnacuhu, xishood wuxu diida oo dabar u noqda. Wa xasabun yasuunuhu, iyo sharaf ilaalisa. Afartaa qofku hadduu yeesho hoggaamiyuu noqdaa, ama hoggaamiye dhaqan ha noqdo ama hoggaamiye siyaasadeed ha noqdee. Hoggaamiyenimaduna wax lagu wada dhasho maaha, waana la bartaa. Waxaan haldoorka madax dhaqameedka iyo dhallinyarada halka fadhiya u sheegayaa, hibooyinka hoggaaminta inta lagu dhasho waxa ka badan inta la barto. Mar kale waxaa lagu yidhi Axnaf: "War Axnafow, cidna isma qabataan, dadkuna waa kaa wada raalli, nin hoggaamin toolmoon baa tahaye, maxaa sabab u ah?" Wuxuu yidhi: Maa naasacanii axadun ilaa waqad akhadtu fii amrihi biixda alaa khisaal. Qof ma muranno ama wax nama dhex maraan, saddex xalun baan, waa ii saddex xal buu yidhi. Man kaana fawqii caraftu qadrahu, qofka iga sarreeya ismaba qabanno, sharafkii iyo maamuusku iga mudan yahay baan aqaanaa. Waman kaana duunii akramtu nafsii canhu walam unaasil canhu, qofka iga hooseeyana umaba dego ee waan ka dhaqaaqaa haddaannu isqabanno. Waman kaana milii tafadaltu calayhi, ka dhigaygaana waan ka roonaadaayoo gacantaa waan amaahiyaa, amaahdaasi way ku maqan tahay. Markaa waxa weeye sifooyinkaasoo dhamma marka laysku soo xooriyo, waxa weeye waa dulqaad iyo dadnimo wanaagsan iyo dadaal iyo daacadnimo. Waxaan leenahay Saleebaan raggii yaqaanay baa ka warramay ee jidka la maray, ee jidiinka la cunay, ee jabadka la degay. Dadka ay dadka muslimiintii ammaanaanna waa shuhadaa'ullaahi cala alardi. Waxaynu isagana u dardaarmaynaa inuu halkaa dadaalka ka sii wado. Ugu dambayn, cuqaashu waxaynu qiraynaa inay yihiin dadka culayska ugu badani, ama madax dhaqameedkuba dadka culayska ugu badani bulshada uu ku dhaco. Dowladuhuna uma roona, dadkay xukumaanna uma roona. Talada keliya meesha taallaa waxa weeye dee aan arrintaa wax ka beddelo, dowladuhuna siday ugu roonaan lahaayeen aan ka shaqayno, oo dowladaha boon oo arrimahaa gacan weyn ka geystana dee aan dooranno xilligay timaaddo. Dadkuna dee ha tashado oo cuqaasha hana maqlo, hana la shaqeeyo, hana loo xil qabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad caaqilkana waa u ducaynaynaa, dhammaan madashana waa bogaadinaynaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.